Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa maanta wadahadallo miro dhala ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Wadahadalladaasoo diiradda lagu saarayey sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidii loo dardargelin lahaa heshiiskii ay gaareen dowladaha Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea ee ku saabsanaa isdhexgalka dhaqaale ee gobolka Geeska Africa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay dib usoo celin lahaayeen una xoojin lahaayeen xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey, meeshana looga saari lahaa wax walba oo keeni kara xasaasiyad iyo isfaham darro. Madaxweynaha ayadoo taa laga duulayana, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Abiy waxay goordhow u ambabixi doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo wadahadallo saddex geesood ay kula qaadan doonaan madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta. Waa mahadsantiin.